War degdeg ah: ciidamadii soo afjari lahaa Somaliland iyo Puntland ayaa laga qorayaa gobollada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye markan waa isku tashaday, waxa uuna taagan yahay Somaliland iyo Puntlandow, haddii aad iswaashaan iyo haddii aad duulaan igu soo noqotaan iyo weliba haddii aad isbahaysataanba, wax aan gacan hubaysan ahayn igama sugaysaan, dagaal ayaana inoo ballana. Ciidamadii ugu badnaa ee soo afjari lahaa, sidoo kalena ka hortegi lahaa abaabulka ay Puntland iyo Somaliland ka wadaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa lagu qorayaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Tallaabo culus ayay qaaday dowladda federaalka. Firdhiyana arrintan waxa uu yahay gogol xaar, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba uu noqdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya mid ka mid ah maamulada ugu awooda badan, saldhigyana u noqda ciidamada ugu badan ee dhanka dowladda federaalka. Waa ciidankii lagu weerari lahaa magaalada Ceerigaabo si magaaladaasi gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo soo geliyo. Waxaan kuu soo koobayaa xogo aan helnay dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus, Firdhiye oo dalbaday in ciidamo la qoro maadaama uu ka war helay in Puntland iyo Somaliland ay xilligan ku howlan yihiin inay soo afjaraan, sidoo kalena ay duulaan kusoo qaadaan iyagoo iskaashanaya maamulka laga dhex dhisay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada soo koobaynaa, hase yeeshee sidee u aragtaa in nimankii indhaha guduudna ee la ogaa Somaliland waxa ay ku dhigeen iyagoo aan askar ahayn maanta la askareeyo? Maxay ka dhalan kara? Somaliland iyo Puntland markan waa loo cabsadaa sida ay dad badani qabaan. Halistii ugu weyneed ayay wajahayaan, waxayna dhinacooda bilaabeen inay isbahaystaan oo iyagoo wada jira ay ku duulaan Firdhiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Laakiin Dhulbahanti waa isku tashaday oo waxay leeyihiin haddii aad isbahaysataan iyo haddii kaliba annaga dagaal ayaa naga dhexeeya. Waxaan diyaar u nahay inaan nabad idinkula noolaano marka ugu horeysa, laakiin gacan hubaysan ayaan idinkaga saaraynaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay leeyihiin annaga duulaan idinkuma nihin ilaa aan ka qabsanayno dhulkaan annaga iska leenahay wixii ka soo hara, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan nabad idinkula noolaano. Aragtidiina daawadayaal inala wadaaga. Sidee u aragtaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka oo kaashanaysa beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli ee iskale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergalay. Aan ku bilownaya sidaan xog ku helnay, ciidamadii ugu badnaa ayaa laga qorayaa gobollada Sool iyo Sanaag. Ciidamadaasi waxaa la bilaabay durbo qoristooda oo waxaa lasoo warinayaa ciidamadaasi inay tiro ahaan gaarayaan 2000 oo askari. Waxaa la doonayaa ciidamadan inay noqdaan ciidamo rasmiya oo dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya labadaasi iskugu jira, waa heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed. Ujeeddadu waxaa la helay xogo la xiriira in Puntland iyo Somaliland ay deg deg u doonayaan intii maamulkan uusan awoodeysan inay soo afjaraan, maadaama laga dhex sameeyey iyaga maamulkan. Sida aan wada ogsoonahay, Laascaanood iyo aaggeeda waxaa ka talin jiray Somaliland muddo 20 sana ah, dhibaato ayay kala kulmayeen. Sidoo kale qeybta kale waxaa ka talinaya maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciidani. Labadii dhexdooda markii laga sameeyey aad ayay uga caroodeen arrintaasi. Labadana mid walboo kamid a cadow ayuu ku yahay oo ma ogola in maamulkan uu soo hanan qaado ama madaxa uu kor usoo qaado. Sidaa awgeed waxay leeyihiin intii uusan madaxa kor usoo qaadin oo uusan ugu awoodeysan, waa inaan madaxa uga istaagnaa oo aan meeshay ka imaadeen ku celinaa, annagoo weliba iskaashanayna. Firdhiye iyo dowladda federaalka oo arrintaasi ka war helay ayaase bilaabay in 2000 oo askari oo hubaysan, oo qaarkood xitaa diyaarado hubaysan loo qeybin rabo iyo gaadiid dagaal, si deg dega lagu dhisayo gobolka Sanaag ayaa laga dhisayaa ciidamahan qeyb ka mid a, gaar ahaan Badhan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo markaasi ay gacanta ku hayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan waxaa laga qorayaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale. Dabcan maamulkan horay ciidamo tirabeel ay u heestay oo maleeshiyaala, waa ciidamo dagaalyahano ah oo balaaya ka dhacday oo Soomaalida aan gudaheeda horey loogu arag. Soomaalidii dhabta ahayd ee geesinimada lagu yaqiinay ayaa la dhihi karaa ciidamada ay heestaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laakiin ma ahan ciidamo rasmiya oo xuquuq leh maadaama ay kasoo kabsadeen colaado. Ciidamadaasi ayaa la qarameynaya, mushaaraad ayaa loo qoraya, dowladda federaalka ayaa ballan qaaday waxaasoo idil. Iyagana waxaa loo xil saaray inay Tallaab haddii ay soo qaadaan Puntland iyo Somaliland, ee shan tallaabo oo liddi ku ah ay qaadaan. Firdhiyana gacan hubaysan waxaan ahayn kala hortegi maayo ayuu leeyahay Somaliland iyo Puntland. Xitaa waxa uu sheegay inuusan nabad ku noolaanayn, hurdana aysan u oolin ilaa uu magaalada Ceerigaabo gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu kusoo celiyo. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Somaliland ay khatar ay soo wajahday. Dowladda Soomaaliya laftirkooda halkan waxbay ka damacsan tahay, oo halkaasi haddii ciidamo la geeyo waxay awood u leeyihiin inay ruuqaansadaan oo ay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo, meesha lagu magacaabo Awdal, oo hadda ay xoog ku haysato Somaliland, laakiin aan rabin inay goonigoosad noqdaan. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigi karaan in magaalada Hargeysa, xitaa waa ay tegi karaan haddii dowladda Soomaaliya ay sii awoodeysato ciidamadana halkan lagu dhiso. Haddaba Firdhiya iyo xukuumaddiisa markan waa isku tashadeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in Puntland iyo Somaliland ay dhowaan gaareen heshiis dhanka waa ku saabsan dhanka amniga. Firdhiye ama aan idhaahday madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni labaduba waxay ku hanjabeen in maamulkaasi aysan aqoonsanayn, sidoo kalena maamulkaasi uu noqonayo mid ka mid ah maamulada dowladda federaalka ay ku dulminayso labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay waa u mahad celiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Deni oo warbaahinta la hadlay laftirkiisa waxa uu mahad celiyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Ujeedka labada nin waa keliya in ay markaasi ninkan u heshiiyaan Firdhiya oo ay soo afjaraan, laakiin waa og yihiin inuusan sahlanayn ninkan oo uusan igu soo ordahayn. Dowladdii federaalka ayaase geynaysa ciidamo kale oo tirabeela. Uma baahna in ciidamo la geeyo, iyaga dhexdooda bisa laga qoraya. Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee meelaha dega ayaa laga dhex qoraya. Ka gadaalna ciidamadaasi waxay awood u yeelan karaan inay ka hortagaan tallaabo kasta oo liddi ku ah amnigooda iyo sidoo kale wadajirkooda iyo midnimadooda. Sida aan wada ogsoonahay, in ka badan 800 oo dhalinyara ayay u baxiyeen inay maamulkan dhistaan. Somaliland iyo Puntland si dheeldheela ayay rabaan inay ku dumiyaan. Somaliland 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka ayaa loogu awood sheegtay gobolka Sool, waa laga saaray. Puntlandna waxay dooneysay, iyada ayaa qeyb ka ahayd markii la saaraya Somaliland, laakiin ujeedkoodu muxuu ah? Inay iyadu qaadato gobolka Sool iyo Sanaag. Markii ay yidhaahdeen dadkan annaga ayaa tashanayna oo maamul dhisanayna, Puntland arrintaasi waa diidanta oo waxay leedahay maamul ma noqon kartaan, haddii aada noqotaan waa idinla dagaalamaynaa, Somaliland ayaan idin saar, waa idin soo raacayna. Iyaguna waxay leeyihiin fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Waa alaabtii markii Galmudug ay isku dayday in Puntland ay diiday, waa Puntland oo diidi maagtay ama isku dayday inay diido in Puntland waa Galmudug la dhiso, ayay sidaas yidhaahdeen reer Galmudug: ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, waa adigoo qumana lagu qaadsiin. 2 isbuuc gudahoodna madaxweynihii maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmuduga ayaa soo wada fadhiistay shirka golaha wadatashiga qaran. Si lamida Deni iyo ninka lagu magacaabo waa Axmed Madoobe waxay laftirkoodu la soo fadhiisan doonaan shirka golaha wadatashiga qaran iyagoo quman maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkaana sii share garay.